Gabadhani waxay ka hadlaysaa tusaale ahaan dumarka qaabka ay u dhaqmaan. Ilaa iyadu waa dumar gabadhu. Hadda eeg gabadhan oo annagu sharaf bay naga mudanta markaan faaraxnahay. Gabadhani ama cunto badan ha cunto ama nin ha u oydo, waa gabar Soomaaliyeed. Idinkoo dhan noocaasaa tihiin, haddana waa isqarisaan. Sariirta hoosteeda, sariirta intaa hoos gashaan baad soo wada oydaan. Yaa idin ayadu leef bay ku oydee, idinku sariir mugdi ah, gudcur ah, nalku u dansaya baad ku oysaan. Anaa runta kuu sheegaya, habar yar. Hadda eeg, runta iskuma sheegtaan, khiyaaliyaad taqaanaan. Waxaa idinka dhiga garoobada ma taqaanin, waa noocaas oo kale. Hadda gabadhan istaahila ninkan lagama yaabo inuu furo. Beri buu furay, mar uu dalqad ku furay, wuu ka shallaayay. Wuxuu yidhi gabadha inaan furaba ma ahaynba, waa gabar i cisayso, i sharafto, i jecel. Wuu ka shallaayay. Hadda eeg, dib bay iskugu soo laabteen. Laakiin gabdhow, idinku qurunkiina idinku badan dhammaantiin, laakiin ma wada ahaa. Wiilkana gabadha markii hore uu furayayba idinkaa ka furayba. Hadda eeg, hadda eeg gabadhan, laakiin mar walba waxay idinkaga sheekaysaa gogasha kow, nolosha waxay tahay labo, sida nin loo jeclaado saddex, hooyo sida loo noqdo afar, reer in la dhaqdo shan. Gabadha wax badan bay idinkaga sheekaysaa, laakiin idinkoo dhan kulli wada garoobaad tihiin. TikTok baad timaadiin, TikTok baad ku wada nafistan. Carar hadda fiiri, ladanay habareer, adoo iga raalli ah, car garoob ma tahay mise ma tiid? Ilaahayna ka baqaya, runta la sheeg. Kasoo bax muudka, kasoo bax muudka. Waxaasoo dhan baa TikTok noo yimaada, runtana ma sheegan. Kasoo bax habareer muudka. Ladan, hadal.
Idhegeyso, su-aashaa i weydiisay waan kaaga jawaabayaa. Ninkii aan 30 sano isguursanay ayaa ilaa hadda aan is ag fadhinaa, Ilaahayna nagama kala qaado, ma fahmaysaa? Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna Istaahiloo kale uuna keenin TikTok, la-anoo gabadh wax qarinayso maskaxdeedii joogta maaha. Ha nagu matelin iyada. Gabadha miskiinada ah waad ku diganaysaa, maaha kaama aha. Maad aragtay dumarkoo dhan, dumarkoo dhan hadday sidaa wada ahaan lahaayeen, inta saq dhexoo habeennimo istaashoon lagaga tagay ooyeysay, markay 2 cisho joogtay soo noqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo jiifa ayaan biyo saliid intaan ugu daran qooraha kaga shubi lahaa. Ha wada murxo, ha wada murmure. Ilaahay ha naga dhigin taasoo kale, ma fahantay? Gabadhuna way xanuunsan tahay in adeer. Anigana kaan 30 sano isla joognay baan isla joogaa ilaa hadda, ma fahantay? Ha i habaarin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu iyadoo kalena uuna soo saarin. Gabadha miskiinada ah ee nool kontaroolka ah ee kuntooraha cuntadu go'ay ha ku diganin, habar yar. Intaasaan kaaga baxay. Salaamu calaykum.
Saas waay. Gooni socday, bal soo hadal. Gooni qofka u qorantay, bal soo hadal. Gooni socday, soo hadal, sii daa.
Waa maqlayaa, waa idin maqlayaa. Horta ooyintaasi way jirtaa, naagaan ooyin ma jirto. Taa 30-ka sano ka hadlaysa macal 100 jeer ooyday. Ooyinta waa sax, laakiin walaalo, wax kale kama sheekeyno. Naagaan ooyini baa la guri ma dhisataba. Ayeeyooyinkay baaba odhan jiray waa la ooyayaa. 11 sanaan guri leeyahay, 100 jeer baan ooyday. Fahanti? Ooyintaas anigu waa sax baan leeyahay, laakiin waxa kale ma jiraan, walaalo.
Okay, gooni socod hadalka soo gabagabaysa. Gooni socod, adigu in adeer ma garoob baa tahay mise carmal mise weli reerkayga baa haysataa?
11 sanaa lay qaba. 11-ka sanaba marka wax diida waan ooyaa. Sometimes xataa ciyaalka haddaan ay igu qayliyaan waan iska ooyaa. Dumarka ooyintooda meelba ma saaraba. Laakiin de waxa kale laga sheekeynaya dumarku ma yaqaanaan.
Aada
Cuntadaana hambada ciyaalka waanu iska cunnaa.
Aada weyn. Ilaah dhaaf ilmaha waan maqlaa hadda markay hadlayaan, waan maqlaya, waan maqlaya. Maasha Allah, Allah ku xafideen adeer, Allah ku xafid. Okay, topicii arrintii baan ku soconaynaa. Gabadhan qolka noo saaran ama wiilkan qolka noo saaran waa Rashka iyo Istaahil. Rashkan ku soconaynaa. Marka Rashka, dadka badi ahaan waxay aaminsan yihiin in uu maaragtay gabadhaasi qaabka u guursada ay tahay in maaragtay lacag uu ku raadiyo oo kale ama game uu la ciyaaro oo kale. Berigay isbaran jireen, waxaan u malaynayaa waa wan yar hadday iska soo waraan 8 bilood ka hor baan u malaynayaa, haddaanan ay taariikhda iga khaldaneen. Waxaan ogahay Rashka gabadhan qaabka ay isku barteen. Anigu media intaa waan joogaa, magacyo badan maadaama aan isticmaalo Soomaaliyeed.
Bal soo qora oo qolkana soo qabsado. Ninkan Rashka ah yuu yahay? Qaabkuusu u dhaqmaa? Gabadhanna muxuu ku sameeyey? Qaabkuuna u guursaday? Siduuna u isticmaalaa gabadha caqliyan iyo aqoon ahaan? Siduu u isticmaalaa? Calashaan miyuu ka aqli badan yahay gabadhu lafteeda?
Rashka, anaa walaalo kuu jawaabaya taa anoo korka saaran Walaala, gabadha ninku mustaqbalka ma rabo walaala, rajana kama doonayo walaala.
Ku soco inaad, ku soco inaad, ku soco.
Nin afkaaga ka qashaafaya gabadha xataa markuu u tago waxaa la iiga sheekeeyey inuu maro barkinta afka u saaro sidii la sheegayey. Gabadha marka uu xataa wuxuu ku yiri gabadha hayiima bilaa ballan bay maalin ugu tagtay, way ka xanaaqday, uu ka xanaaqay. Marka ninkani olyada yar buu iskaga dhiijiyaa, wuu ka dhaqaaqaa. Gabadhana ninkani fuyuus buu ku haystaa. Ninkana waa ay dhalay, waa laba: inuu qabiilkeeda u tuumbaraacayo, dhulka ka taagayo, uu naagtan qabiilkeeda dhulka la jarayo, iyo inuu ninka naagta fuyuus ku raacay. Labadaasaanan kala garanayn, laakiin mustaqbal ma yaalo. Habeen dhan bay baan hoos soo hoyatay. Qof bila'aadana oo muslim oo walaalkaay ah oo carab iyo cajabale ayaan adigu quudhahay inuu baan hoofka intaasoo dhan joogo. Laba tallaabana wuu jiray. Hadda markuu dhiiggii ka ba'ayna wuxuu ku yidhi istaagaa yihiin. Markaa walaalo, anu ma garanayo. Ninkaasi waxa weeye inuu qabiilkaa heerka u socdo iyo inuu gabadha fayuus ku raadinayo, labada an weeye, laakiin mustaqbal meesha
Aniga hal baan leeyahay. Wiilkan horta abaayo ee gabadha fuyuusna wuu ku raadinayaa. Qabiil ninkan waa qabiiliiste, meel dheer buu kala dagaalamaya inantan, ma garat? Laakiin ayadu wax ma fahansana. Ma fahmaysaa? Wuxuu arkay in la iska caynayo, in dadkeedu caynayaan, inaysan u kala saarnayn waxa bareefadka iyo waxa bablikada ah, inay tahay qof iska hadlayo, inay yacni gabadha ilmo adeeradeed ugu dhowaa inay sidii ay ayaduna qaymo iskuma yeelin. Marka aduu isqiimayso ninku ku qaymaynaya, ma garatay? Laakiin markaad adigu isqaymaynin wax uu ku qaymaynaya mala. Wiilkan fiyuusu uu galay gabadhaas, dee saa sheegteen, dee inuu alaabi biyihiisana iskaaga daadiyo, markuu yacni biyuhu ku adkaadaan uu soo wacdo, markii ay ka baxaan uu yiraa fuck off, ma garanaysaa? Laakiin ayadu way jeceshaa.
Aa, waa Danta dantiisuu fiirsadaa dantiisa.
Ha, laakiin ayadu way jecesha, saan anugu fiiriyey.
Haa, way la yaaban tahayba.
Ayadu aad bay u jeceshaa.
Haa, maxaad ii eridaa? Maxaad saa igu sugisaa?
Walaalay, bal adigu ii dhegeyso. Qof naag dhanaad qabto ood leedahay maxaad guriga u timid ood ku diiqadoonaysa, halkee lagu arkay?
Haa, maxaad ii eridaa? Maxaa marka aan kula joogo?
Maxaad guriga haa Bahalka kuleylkii buu ka diirsaday ka yihiin ma wuxuu ku leeyahay xataa waxay tiri wuxuu igu odhanayaa maanad baxayn maanta, inuu naago kale iyo balaayo kale iyo hawlo kala gala weeye dee, ma fahantay? Marka walaale, gabadha anu
Mida kale inuu balwad inuu leeyahay laga yaabaa wiilka.
Ma buu leeyahay ba laga yaaba joojiya.
Naa walaale Walaale
Taa mid aad ka dhahay idinka iga raalli ah, wax yar idinkoo hadalka idinka soo dhexgalay, iga raalli noqda.
balwadu ma miyir ma qabto miyaa?
Haye.
Balwad wiilku ma laha, laakiin raganimadiisa balwad ah. Haddaan runta idiin sheegaa gabdhahu hadda eega.
Saaka ka dhacay filin kalaa wada tahay. Waxay tahay ninkan falxumada badan ee bahalka yariiska wata.
Balwadda maxaa boo Fiiri walaal macaan, waatii waxaa taa lagu soo sheegay inta wiig lagula soo joogay, maxaa isku egta damaa matahee dalaq damiido balaq balaq.
Uu helayaa wareedha hadaayaa ku maqlay annakaad nagu socotee dumarland baa ku socotay niyo.
Dumaraa soo xumay waraaniyo mid maa kusoo cayrisa qawaa banaanka u saarta.
Maaniga?
Haa walaal, si baad ugu kacsanta dumarka.
May May may, wallahi may may may, subxaan Allah.
Maxaan ugu kaa daray marka?
May, runtaan sheegay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, sister Sadow, sister Sadow.
Naa wiilka Naa wiilka aynu dayno, qol buu keligeen inoola joogaa. Wiilka aynu dayno, ha nagu soco walaalo.
Naa ninkan taariikhdan inoo dhigdhigay be.
Inanka
Qalanjo alla hadda ka hor baa habeen isgaraacna horta. Qalanjo hadda ku aqoonda moogta ursug bal.
Cadaanow.
Wax Horta gabadha ani
Ay.
Habeenaas dagaalina waxaa sameey isku qadeen qolka Maxamed.
Xagee?
Qolka Maxamed yarka Ameerika jooga.
Adaaba xasuusatid, cuqdad leeyaa tahay.
Maya, codkaaga hadda aqoonsan.
Waxaan xasuusta no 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 Waxa ii sheegin ani.
Naa codkaagaan aqoonsan soo, laakiin markii dambe waa iscafinay.
War codkayga haddaa aqoonsan tahay xitaa see ku xasuusataa muhiimaddu ay tahay.
Saan ku xasuusta dee ani adu waa isdagaala soo maaha, qof isdagaashay
Wallaahi ma oga cidaan dagaalnay dad intaa dad baan isqa qabsanaa, caadi isku nahay, saaxiibo nahay.
Dee hadda wadayna saaxiibana qolka usoo gala soo maaha.
Ah, Wallaahi ma xasuus saaxiiba, lasma xasuusiyo wax zamaan.
Ah, ma saaxiib, waa caadi, waa caadi.
Talk about today waxaa dhaci karaa hadda socdo.
Ha ha ha.
Hay soo dhawaada.
Alla wiilku wuu cararay, wiilku wuu fakada. Soo dhawaa baayo.
Seetiin caafimaadka warrama.
Fiican, hal iyo laba ka dheh, hal iyo laba ka dheh.
Walaala, horta waxaan ka dhahayaa, horta gabadha waa gabar xanuunsanaysa oo maskiin oo jira.
Xanuun ma jira, xanuun ma jira, ka caqli badane. Sheekada xanuunka meel iska dhiga.
Xanuunsantaha la iska ilooba. Naagta meegaga qaadanaysa waa maskaxdeeda juusta waa.
Hadalkay ku hadlaysa anu ma ku hadli karin.
Walaala, Kama ogi.
Aniga inteena meesha saaran hadallada se iskula helaysa, cid iskula heli karta oo male.
Ay, ariga ka beebiga ka sheekeynay.
Walaala macaanta, waxaan arkaa horta qof xanuunsan inay tahay, because qof aan xanuunsanayd waxyaalaha ay ku hadlayso kuma hadlo.
Wallahi.
Way xishoon lahayd, waana inan yar.
Calaykum asalaam.
Way xishoon lahayd.
Xabiibti, soo dhawow.
Kowdhe.
Sida fuyuuska loo raadsaday taqaanaa, ma xanuunsana.
Taasoo Kan
Ma xanuunsana, shaydaan
kanne maaragtay mid ma mid
Xanuun anigu waa diiday. Naagtan ka caqli badan, wax xanuun la dhahay ma jiro. Gabar yar waaye, eragaasna waa diiday.
Ma naagta tiri beebiga markaad xambaartid mahmaah noo keentay.
Waxay yar tahay male.
Mahmaahda annaga ma naqaano ee sheegaysa.
Bismillaahi raxmaan, xal maxay tiri? Ilmo hooyadiis dhabarka ka dhaco yaab, xal dhan ugu
Lambar weyn, lambar weyn ay ka hadlaysa.
Bismillah, suxuladina waa degteen, waa 42 yaraanta intay u joogtaa.
Yaraan ma jidho, ma jidho, ma jidho.
Waa yartahay, waa xanuunsan tahay, waxaas riwaayado waay. Naagtan fuurba majaara feesa bagaalo.
Nahaada ninkii aad soo qarxiyey.
Haye.
Aa, dhiiga alla, saaxiibadana waa ii joogtaa. Who cares? Waa maqlaysaa hadalkayga, halkaas ka jiida, halkaas ka jiida.
Keerisan waa jeclaa markay soo gasho qolka.
Saaxiibada.
Xal laakiin wuu keerisa, maxaa ii dhiiweys? Waa baxnay xal waa ii raadaan.
Walaahi xal waa baxnay, waa seexanee.
Aa, aniga ma ogeyn, mar dambaa ununu soo ununufay qol kale oo wax lagu xayeysiiyaa dharaan galay.
Haa, koodii meelahaas eed markaa xal seexanaynabe.
Leyda ahayd, leyda ahayd.
Haa.
Qol kale oo dhar laga xayeysiinaya cabaayadaan aada soo naqeexaaba ii dhiibataba yaab.
Ah, ninkii waxaa laga soo qarxiyey faar.
Warka isiihee.
Qol halkaasaa laisugu tegay, alliyo bowe baayo waxbaa baqir oo dhan israaceen.
Haye.
Anna gabaraa ii joogta meesha.
Haye.
Xalay gabadhi orda ii soo qaday, soo wacdo.
Haye.
Naa kuwii baa dhegaysanaya, ma tag wuxuu ku hadlaya ninkan. Wuxuu yidhi bowe laba dabaqaan dhisanayaayo, bowe lacagtayda afkayga ma saaro, boorashkayga waa iga daacad buu yidhi.
Laa ilaaha ila Allah.
Fitamiinna waan cunaa, jirkayga si aan cudurro laygu arkin.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhan waxay ii tahay bonafurtumato.
Haye.
Irsaaqadan iyada ahayn buu yidhi maanta ma haysto.
Haye.
Shilna hadday saa ugu soo dhacaan anigaa ka qaada buu yidhi, waan diraa buu yidhi, gurigii dhismaa igu socdaa.
Haye.
Dhismihii oo dhammaanina ma raba gabadha inaan sii eriyo, waxay rabtaa haat ilaa ma horteeda lagu fuulo. Shaqa aa ku leedihiin male, damiirka dhan ba anaa gubayba damiir lahow, Naag noocaas maxaa u qabtaa?
Sida caadiga ah.
Waxaa dhan iska ilaawu dhahay.
Haye.
Dantaydaan ku fiirsanaya ayuu dhahay.
Haa.
Wuxuu yidhi waa run, waan markii dee aan labada cisho ila joogto dee ma jecliyo qalbigayga isiinayn inay ila sii joogto.
Haa. Haye.
Oo waan iska eriyaa, waa runteed, laakiin hadda hadday ku calacashay intaan gurigayga ka dhammaystiranayo, ilma adeerayaalo, ceeb kastoo idin soo gaarta u dulqaata ka sheeka.
Laa ilaaha ila Allah. Intaas iyada ma loo duubo, ma loo geey?
Ma kala jeclaa haddii loo geeyo, haddaan loo geenin, laakiin saaka waa loo geeyaa u malaynaa.
Haye.
Saaka xoogaa waa isxariifinaysa.
Maxay kala jeceshaha wax bare.
Gurigiisayba joogtee.
Maya, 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 gurigiisa ma tagin, ma tagin.
Guriga la hagaajina gurigee marka?
Maya, guriga waxaa waaye gurigeeda aadaam galay qolkeeda.
Goorme guri yeelatay gabadha? Soo hotel maysa deganeyn?
Ee kaamka ee ku jirta.
Kaamka Guri maaha.
Ee qolkaa degantaa kuu guri waa xabiibti.
Haa, ku guri waaye. Meeshaa laba habeen seexatid gurigaaga le waa.
Ay, meeshaa laba habeen ku quuriso qolkaaga iga dhay gurigaaga.
Haa, marka
Gabadha hoteelka ka soo wareegtay.
Waxay dhahday fiirihe, qol oo aan daaqada loo fureynin way noqonaya mogtaa daamka. Marka gurigii dhan daamaa qabsaday, xataa kursigii ay ku fadhisay daamaa qabsaday.
Cagaar.
Ee loo qabso waa 24 hours waxay ku jirtaa baalka xumo TikTok la dhahay.
Haa, marka way cabaadaysay.
Adiga adigaa kama gaari karto, ma qabaysan karto maanta dhash rashka ah rashka.
Maya.
Maya.
Maanta
Daamka meeshu ka imaada fiiri.
Asagoo dhaha maarag miyaa dhiigga makaa joogsaday?
Maanta cidiyee soo xiratay.
Maya, soo dhaha maarag miyaa baby makaa joogsaday ama ilmo yihiin? War maya ay tiri.
Ha, hadda wuu soo dhow yahay joog.
Cidiyaha gacmuhu Waxay tiri cidiyaha dacmuhu cudxiyaa, dacmuhu cudxiyaa ku tiri.
Hala gacnaheeda Laakiinse faraheeda se u madow yihiin, ma aragteen?
Isaga dhaqay marka. Arka see isaga dhaqee.
Xaarka koomay qofkan shaqadeed miyaa xaanshe isaga tiray haddii rabtay salaad hataa ma dukatee.
Maxaa soo ku dhaqay binkiga ka dhacaye?
Haa.
Binki wax la yidhaahdo mala yaaqi gabadhaanay tol binkiga lacagaa lagu subiyaaye.
Oo kaalay, qof soo garaatis soo lacag la'aan ma ahan maadaama Yurub joogto.
Anaa horta midaa iiga sheega walba ninka hadduu qurxoon yahay ciil ma qabi lahayn.
Maya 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 lacag waa sharci haddaa leedahay. Sharci laho ama ha lahaani waa lacag. Waa qurxin baa la yidhahdaa.
Cares.
Haa.
Saaxiibe, ninka laba lafood oo waxaan ku dhaha darjiinada doon xabad ku qabo oo kala kacsan doon ma ciilaa qabi lahaa.
Ma aragti, ma aragti.
Wax la u malaysa kuule Cali Banjar.
Alla maanta, alla maanta waraayni hayaa. Maanta wuxuu ciyaaraa game, wuxuu iska dhigaa nimanka ma arkina sida jabre iyo jabre iyo wiilasha waaweynka markay fadhiistaa oo fadhiistaa waa loo ciyaaraa.
Iyo Xuseen Oji iyo Xuseen Oji iyo iska dhigay miya?
Yaa. Xuseen Oojiyo, jabre iyo jiiska iyo dadka waaweynka.
Iyo Daar Calasow iyo
Uu iska dhigay, wuu soo fadhiistay soo ilkihii shaqaladii. Haa, asxaabta waa loo ciyaari waa alla dadka ciyaar.
Waxaan ii weydiiyey, muxuu gabdhaha camal ugula hadhadlaa oo u suuroodaa horta?
Waa yaabana isaga bawaraa wadnaaye aan ina dhamaystire.
May.
Waxaan ku dhahay suu meeshii u fadhiyey dadkii waa loo ciyaari waayey, wiilkii kalaa loo ciyaaray. Marka inuu qosolka wuxuu keenaa jabro camal noo.
Horta dadku dhaajiyaa, laakiin maxay tahaas?
Qosolkii jabruu rabaa inuu keensado.